Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dadkan sharafta leh ee rag iyo dumarba isugu jira ee ku dhaqan xaafaddan Maxamed Mooge. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Waxaan idinku mahad celinayaa waxaad tihiin dadka noo suuro geliyey shaqada aanu Maxamed Mooge ka hayno iyo horumarka Maxamed Mooge ka socda. Dadka cashuurta bixiyey ee suuro geliyey baa tihiin reer Maxamed Moogow. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan maanta halkan ku soo dhowaynayaa maayir ku-xigeenkii caasimadda, xogayihii dowladda hoose. Ku soo dhowaada degmada Maxamed Mooge. Degmada Maxamed Mooge horumar aad u ballaadhan baa ka socda. Tiraba waxaan u malaynayaa bridge-kani wuxuu noqonayaa, guddoomiye, waa kii saddexaad ee iminka intii maamulkan cusub uu degmada yimi. Marka waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, oo runtii aan leeyahay shaqo badan badanoo anigu laftayda ii taallay oo aan qaban lahaa waa kuwii aniga iga maarmay ee hirgeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sacabkana waa inaa u tuntaan. Wakhtiga hadalka waan inoo soo koobayaa, waan soo gaabinayaa. Maxay ahayde, horumarkeennu ma istaagayo. Ballanqaadka aanu idiin samayno aniga iyo guddoomiyuhu waxaa naga go'an marka miiska dowladda hoose aanu joogno, xaafadda Maxamed Mooge waxay xaq u leedahay iyo mid ka badanba inaannu idiin soo goyno. Taa ku bushaaraysta. Idinkuna waxaad noogu dadaashaa reer Maxamed Moogow. Waynu is ognahay, farriintaa isgaadhsiiya. Waxaa jira guryo badan oo aan cashuurayn, waxaa jira guryo badan oon fayl lahayn. Ha laga soo baxa guryaha, faylashiinna cashuurta. Dowladda hoose idima odhanayso wixii aad sannadaha haysteen oo dhan lacagteedii bixiya. Iminkaa laydinka bilaabayaa. Waar qof walooba faylkaaga soo qaado gurigaaga. Waxaa laga yaabaa inaa u baahataan, inaad berri u baahataan inaad bangiyada lacag ka qaadataan. Soo lagama yaabo? Weliba mid badan dee waxaa laydinka doonayaa mulkiyaddii guriga. Markaa taas sidaynu u samaysanno, la soo xidhiidha guddoomiyaha degmada, la soo xidhiidha xogayaha. Qof walooba waxaad tidhaahdaa iminka waanigaa keenay cashuurtiina waan shubayaa. Saasaa inoo ballana, cashuurtana aynu wadno. Khayrna waan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum raxmatulla.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.